Ergadan ka socota waqooyi ee gobolka Mudug ee maanta soo gaara magaalada Cadaado ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo Cadaado ku soo dhoweeyey ergada ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in ergo ka socota waqooyiga gobolka Mudug ay soo gaaraan magaalada Cadaado, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhismaha shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa farxad iyo guul ah waftiga ballaaran oo nooga yimid waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka Mudug. Waxaan u caddaynaynaa ummadda gobollada dhexe, ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka in maantay aan la kala goynaynin gobolka Mudug oo shirka lagu qabanayo degmada Cadaado, hordhacoodiina uu soo galay oo noo yimid.
Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan iyo Cabdiweli Muuse Shire oo ka mid ah ergada soo gaartay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo ka socda waqooyiga gobolka Mudug, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maamul samaynta gobolada dhexe.
Annaguna waxaan waftigii ka dambeeyey oo yimid oo xaqiijinaya inay imaanayso gobolka Mudug ergadiisa oo aan lahayn waqooyi iyo koonfur iyo bariya galbeed ee ku imaanaya magaca gobolka Mudug, iyagoo aan laga eegayn yaa Puntland iyo yaa Galmuduga. Beesha caalamka, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba waxaan u caddaynaynaa madashan gogashu taallo ee Cadaadood ee lagu dhisayo maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud inaysan ahayn mid wax loogu dhimayo shacabka Puntland ama maamulka Puntland, ee aysan tahay mid loogu dhisayo maamul gobollada Galgaduud iyo Mudug. Puntlandna ay jirayso, ay horey u jirtay, ay 16 sano jirsatay, ay qaangaartay, ayna isku filan tahay gobol ahaan intii uu xadidayo dastuur, balse intii calaalka ku ahayd oo gobolka Mudug ka tirsanay maanta Mudug oo isku dhani uu maamul la samaysanayo Galgaduud, shacabka degan gobolka Mudugna ay raalli ka yihiin.
Mujtamacii aan ka soo tagnay, haddii Alla idmo, wixii warahoo aan horey isu siinayna waa isa siinay, wixii dambe oo hadda aan isa siinaynana waa isa siinaynaa. Odayaashayadii, salaadiintii dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii, ururadii bulshadu waa nugu daba jiraanoo waxaanu u nahay horseed sahana. Insha Allah fariintayadana waa gaarsiinaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa mujtamaca Soomaalidu in ay arrintaas iyada ah nagu gacan siiyaan, qolyihii horey maamulada u dhistay inay maamulkan gacan siiyaan sidii maamulkan loo dhisi lahaa.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed laga dareemayay guud ahaan magaalada, iyadoona lagu wado in Cadaado dhowaan uu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.